Shirkoodan jaraa'id ee sida wadajirka ah ugu qabteen gudaha magaalada Ceelafweyn, aqoon-yahan Jaamac oo Cabdi Muuse, siyaasi Aadan Saleebaan Diiriye Badhaafe, oday Cumar Saleebaan Yuusuf Bulay iyo waxgarad kale waxay ka hadleen islamarkaasina hambalyeeyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxay waayeelkani intii ay hadalkooda wateen carabka ku dhufteen islamarkaasina dhayda ka caddeeyeen in Korneyl Care hore uga tirsanaan jiray ciidamada qaranka Somaliland uu yahay dembiile geystay dilal kala duwan, iyaga oo bar tilmaameedsaday dilalkii ugu dambeeyey oo sheegeen inuu ka geystay degmada Dararweyne ee koonfurta magaalada Ceelafweyn.
Waxaannu marka hore u hambalyeynaynaa jananka ciidanka Somaliland Nuux Taani, go'aankii uu soo saaray ee uu ku soo saaray Caare iyo wixii kale ayaannu hambalyo leenahay. Hambalyo janan, waannu kuu hambalyeynaynaa, xukuumaddaannu u hambalyeynaynaa. Janankuna wuxuu istaahilaa dallac, in la dallacsiiyo, waa sarreeye gaas, in laga dhigo maarshaal. Caare in la cafiyo maaha, waa gacan ku dhiigle. 195 qof buu dilay. Maantii la soo galay dalka, jiingadihii qolada Dhulbahante ka carareen, bililiqadiisu bililiqaysanayey, laba nin buu ku dilay oo Muuse Ismaaciila. Waa la ogyaho, waa caddaan, waa og yihiin Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonisna waa og yihiin, isagoo jiingadihii furanaya inay dhinaca ka furteen uu laba toogtay. Boqol iyo Darar Weyne waad ogeydeen, maantii dhoweyd afar odoo kici waayey buu ku dilay oo bakti ah. Puntland markuu ku noqdo waxay tidhi: "War odayaal kumaanaan dirsane, xukuumaddan kuriir weerare, maxaa dadka rayadka odayaasha kici waayaad ka doorato?" Xeryihiisii bay gubtay, waa eriday. Tii saddexaad waa tan iminka Ceelafweenu ka sameeyo ciidankiisii iyo rasaastiisii uu ka soo qaaday Farmaajo, oo Farmaajo soo dallacsiiyey, oo janan ka dhigay, oo taliyo ka dhigay, oo uu yidhi dalkaaga iyo dadkaaga weerar, oo uu ku yimi Ceelafweyn weerar, oo umula doox uu ku noqday, oo maatadii dooxay, oo dumarkii uurka laha laayey, oo umarkii ubadkii baabi'iyey. Waa gacan kuliigle kaamila, lama cafiyi karo, if iyo akhrena cafisna male.
Laba message baanu diraynaa oo ku kala socda. Ka koowaad, xukuumadda. Xukuumadda waxaanu leenahay, aragti ahaan waanu raacsanayn aragtidii uu ka hadlay jananka guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani, wayna fiicnayd. Waxaanu xukuumadda leenahay, 20 sannadood ba annaga waxaasu noo muuqdeenaa maanta aragteen. Ilaa 1991-kii waxaasaa la waday, dhibtaasaa la waday, burburkaasaa la waday, qoqobkaasaa la waday, in magacii qarannimada qoys la siistaa baa la waday. Waanu arkayna, laakiin idinku maanta aragteen. Waxaanu idin leenahay, kuraasidiinna idinku haystaan nimankaasu, madaxweynaha idinku haystaan, wasiirka arrimaha gudaha idinku haystaan, jananka idinku haystaan. Waryaadhahe, nimankaa ama meesha uga carara ama iska celiya. Idin leenahay, nimankaa hanjabaya ee wax walba lahaa ee boqorrada iyo suldaamada lahaa, caarahoodana u daaye, hubkoodana u daaye. Annaga kiyaa naga qaadeen keliya noo soo celiyay. Habar Yoonis u jawaabi mayno, laakiin waxaanu leenahay, malahayga dee waana raagsateenoo hadda ka hor baana filayseen inaana aragtaan. Waxaannu idin leenahay, col raagay ma xuma eh, col baaqday baa xunena suga.
Magacii dhaqannimo dhaqameedkana waa dileen. Berigii hore qabiilka waa lagu faani jiray, oo ninku wuxuu ku faani jiray wax wanaagsan inuu sameynay, nin reer hebelaa waxaa sameeyey. Ceebtana waa ka ilaalin jiray saan loo oran nin reer hebelaa waxaa sameeyey. Waxaan leeyahay, madax dhaqameedada kuwa sheegtay ee magaca Garxajis ku hadlay iyo wankan daba orday ee haddana yidhi mataanaanu nahay, maxay toy, waxba kumay hadlin, magacaana ma matelaane, magaca xaala siiyaan horta. Haddii dowladnimadeenna burburto oo si ay sheegayaan kuma maakimine ay burburto, soo ku noqon mayno 1884-kii markii Ingiriisku yimi ka hor ee boobka iyo dhaca iyo duulaanku sharafta ahaayeen. Ilaa xoolo kale ma lihine, Cashuurtii way joogsanaysaa, financial resourcesna ma lihin. Arigaa yar baynu iibsan jiro oo sanadkii mar la iibiyo, waatan haraggeli joogsaday, wax kale ma soo saaro. Marka waxaynu ku noqonaynaa ilaa nidaamkii maintenance of order waa lumay. Waxaynu ku noqonaynaa duulaankii iyo dhaci baynu ku noqonaynaa. Wake up! Sidaanu dowladnimo maaha. Yaa 4 bilood, 4 bilood baa maxay toy wax ka qaban ka weydeen ninkan Caare lagu sheegayo? Sooma kasin oo wax ka qaban kara weydeen. Dee haddaa ka baqaysaan, maa mar hore si uun maa ku dhawaaqdaan? Sidaanu nolol maahe, ama waa inaa xoog ku qabataan bay ahayd oo dowlad noo muujisaan. Dee amaanaa si uu doonayo yeeshaan oo la heshiisaan oo waddanka qaqadaysaan.
Waan baryaynaa. Jananku si runa ayuu hadlay, si runa ayuu hadlay. Jananka runtiisa haddii la diidayo oo laleeyahay runta muxuu sheegay, runtu waxa weeye waa shayga muhiimka ah ee Somaliland ku badbaadiso. Been in lagu sheekeeyo maaha. Jananku waxa weeye run buu sheegay. Ninkaasi waxa weeye waa gacan kudhigile, waxa weeye waa ku cad yahay. Odayadii waxa weeye raqeeda ahaa ee waxa weye Darra Weyne u laayey, cid wale way furaysaa, waana ka marag. Waxa weeye Caare cidda u doodaysa eele waxa weeye eele waa geesi, ma aha geesi. If iyo akhro waa ku seegayaan. Waxaanu leenahay ummadda, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka Garxajis ee u tafaxayden gacankuidlaha waxa weeye caanka ah, waxaanu leenahay ha ku waayina aakhiradiina, naftiina ha ku waayina, waxa weeye ha ku waayina, waxa weeye cadaab ha ku gelina. Ninkaas in la khisaaso ayuu waajib ku yahay. Waxa weeye sida jananku sheegay, qofka loo hilinayaa waa qof waxa weeye xaq, waxa weeye xaqa loogu hiliyo. Laakiin maynaan arag, caadana uma lihin, islaamnimona maaha in loogu hiliyo qofka xaqdarro.
Maxamuud Cabdi Barre.